Meelahan iga taataabanaya, iga celi aan dhahay. Xataa caruur ahaa, waa xasuustaa sidaa wax u sharaxay si saxsan ma ahayn, ma fahanti?
Haye.
Iyadiina meeshii aniga la rabay inay wax kala xaliso, ilmihii dhexdooda ninkii kula hadashay, ninkiina ilmihii waa xanaaqeen, sidii aan ilmihii isku dagaalnay, ma fahanti?
Marka Xasan Shido waa Cayr, waa Cabsiye, waa Maxamed Cumar.
Inaa ceer yahaa ogaa, laakiin wuxuu ka yahaa ma sheegi kari.
Regeed jacaylna waa ciidabarta.
Haa.
Fardowse Garyar waa leedaa.
Haa.
Okay, markaad sheegtay maxay ku tiri? Marka maxay public ku caraaratay ninka, maxay ku dhahday?
Macnaha gabartaa kaasoo sheegato oo aad saas ku dhahaysa, waryaa maxaa kaa qaldan iyo hadalla noocaas ay ku dhahday, ma fahantay? Ayaga labadoodaa isku buuqay oo hadalkii kor ugu qaaday.
Haye.
Ani marka ilmaha iisoo wiilka yarkaa ila dagaalay, waa baxay guriga, kori hoos u ahaa, koraa tagay, qolkaa isku soo xiray. Marka waxaa laigu dhahay midida ma kuugu dhufanaaye, qolka fur, waxa uu kugu dhufa karo ma lahan. Sidii aa qolkii ku furay. Marka qolkii ku furo, qolkii iisoo galo, marka oo hal tallaabo camal isku jiro, sidaa mididii igu soo, yacni saas maaragtay, igu soo abaaray, halkaas meeshaas iga gashay.
Haye.
Waa kaas.
Marka isbitaal lagu
Isbitaalna liima geenin, mana lii daaweynin, guriga la liigu daaweeyey, ma fahamtay?
Waa lagaa qariyay isbitaalka.
Haa.
Marka meeshaada dhiiga hoos kugu shubmay.
Ha, because markii hore caawinaad ma helin anina, sida loo seexdiyo qof dhiig maaragtay markuu dhaawac yahay inuu si sax loo seexiyo waay mahano.
Ah. Okay, waa waca habarta, waca marka.
Daahiroo, habaryartu yay tahayna?
Habarta waa Duduble, waa orodeen. Marka nolosha saasaa lagu baaba'shay, waa lagu qaaday, Afrika lagu geeyey, wax dambe oo nolol lama helinba.
Africa bis liigeeye maahane, markaa inta imaanayene oo Soomaaliya imaanayene, hadala liiga soo hormariyey. Waxaa iga soo dhigtay sida qof macnaha halkaas lagu soo heen waayey oo doofaarka cunayso, ragga la soconayso, yacni wax oo 10 jir ah ka suuroobi karin oo qof aqli leh oo qaadan karin inuu 10 jir sameeyo ay iga keentay. So markaa wadankii imaaday, waalidkii iyo wixii oo dhan ba anigaasaa ii fiirinaya, because wax khaldana dadkii dhan maskaxdoodii ku shubtay, ma fahantay?
Ha, si waa lagu sidaabgareeyey.
Yeah.
10 jir nin ma raaci karto, 10 jir nin ma raaci karto.
10 jir club xataa ma geli kartaa? 10 jir ma loo ogolyahay club xataa inay gasho?
Maya. Maya.
Weli waa ciyaal gacanta lahaa 10 jir.
No way, no way. Xitaa 15 years aa loo ogoleen.
Aniga markaa baasboorkayga 10-ka nambar soo ogaanaya hadda dhow ay ahayd 2000, waxay ahayd 16kii. Haddaa aqli leeyahay, 10-kayga nambar oo maaragtay baasboorka aan xafidsan lahay, sooma waan aqoon lahaa.
Ha, okay, ee aabbaha aaw adi?
Aabahay wuu joogaa, Soomaaliya joogaa.
Xaguu ka jooga Soomaaliya?
Ha. Wuu joogaa suuq xoolaha.
Magaciisa saddexnii sheeg aabbaha. Suuqa xoolaha ma degan yahay?
Waxaa la dhahaa Maxamed Bashiiraa la dhahaa Garas.
Maxamed Bashiir Garasaa la dhahaa. Naa kale muu qabaa?
Ha, Maxamed Shiinaa la dhahaa. May, naa kale ma qabo aabahay.
Hooyada muu qabaa?
May, hooyaday way kala tageen kadib muu guursan aabahay.
Muxuu ka shaqeeyaa aabbaha?
Anigaa u yar, wiil kale oo haystaa labadaas.
Ma shaqeeyaa mase ma shaqeeyo?
May, ma shaqeeyo, waa qof iska xanuunsan.
Hooyo aaw?
Way joogtaa.
Xagee joogta hooyada?
Xamaray joogtaa iyadana.
Aduu Sacad reer Qudhaal qolada ka taa ma aqoon kartaa?
Qurdhaale wax ma ku dari kari aniga, laakiin reerka reer Garasaa la dhahay, geed jaceyl ay ahaayeen, maybe inaa garanaysid.
Ha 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 ha.
Garas Maroojiyaa la dhahaa, awowga lagu ninasaa, waxay deganaayeen geed jaceyl, ma fahantay?
Ree Aadan wayaa aa la soo qorayaa koleba, ree Aadan wayaa layidhi. Okay, marka hadda markaan habeen hore ku wareystay iisu hal mar hal mar ii kaadi. Ha, bilani hasa ha Life aan ku jiraa, wax degdega maa jira bilanay, life aan ku jira, waraysiyan waday. Yaa $1,000 diray? Yaa u dirteen?
Haye, diyaar waa. Haye, haye, haye waay, haye, anaa diray. Haye. Okay. Hal mar sug. Ah, Cabdicudow. Bulshada nambarkeeda waa maamada waa hayaa macluumaadkeeda. Marta ma kusu diraa maamada meesha deganta? Ma kusu diraa? Haddaan kuusoo diri karaa, maamada waa hayaa macluumaadkeeda. Waaya. Hadda WhatsApp ka haysaa? Manaal ma haysaa? WhatsApp yaa ka haysaa?
Ani WhatsAppkaadii nambarkaadii oo dibadana waa hayaa, kii kalena waa hayaa.
Nambarka
Hadda Bashuur
Soosadana waa
nambarka mulkiga,
nambarkaaga ma soo qori kartaa hadda?
Haa, kusoo qori karaa.
nambarka mulkiga.
Hadda soo qor Bashuur nambarkaaga.
Gabadhan citizen ma ahayd, Daahir, oo marka la celinayo?
Cabdiweli Garasa maan weydiiyaa? Cabdiweli Garasa.
Cabdiweli Garas waa awowgeyga.
Awowgii way ku ogtiri.
Aabahay adeerkiis laxmiyaa waay.
Habar baasboor ma lahayd?
Deeq Iswiili jooga muxuu ku yahay Deeq?
Deeq waa wiilkiisa, adeerkay waay.
Adeerkay way ku tiri. Adiga horta ree indhamana maxay ku yihiin?
Daaweyn dhamale waa ayeedeyda.
Haa, marka hadda ka hor Koolkooliyow mastaqaanin laha Maxamed Koolkooliyow?
Koolkooliyo eedadayaa dhashay, waan aqaanaa.
Haa, haddaan ku fahmo, waa ku fahmo. Riboodkaaga hadda ka hor hela, run waay.
Eedadeydaa dhashay curadaheed, anigana wiil curad ku-xigeenka ay dhalay.
Haa haa haa. Maya, gooni loo wareysama wax la qalqanaa ma lehe. Arrinta gabadha wax weyna ku dhacay, arrintaana caalamkii gaaraysaa, loo yarna oo qabanaynaa. Bashuur nambarka ebob c iska dhaafa waxaas jileeca ah.
Way fududahay, laakiinse xogta hoose soo dhamaystir.
Haye.
Hoosa loo dhiga waa waxa dhibkan keena, kufsi iyo dil la isugu daray, Soomaaliya laga soo tuuray.
Ah, bos. Haye.
Waa soo diray.
Ah, Cumarow, ma aqoonteen gabadha? Ha, haye, maxaa samaynaa markii? Ii sheeg. Gabadhan lawyer u qabanaynaa, gabadhan lawyer u qabanaynaa, gabadhan kiiska kufsiga, kufsigeeda wixii hala baaro iyo wix lagu sameeyey iyo sababteeda. Haddaan kuusoo dira nambarkeeda. Haye. Ilmaadana soo ma? Haye waay, haye.
Daahiro, kiiskeedana ha ku wareejini cidaan hore u wadaynin gabadhan ee cadaaladda hor keenay.
Abostay. Ha, haye, haye.
Bushiin nambarka ma iisoo dirtay?
Haa, waa soo diray, Manaalna waa u diray.
Ani ama nambarkayga hinhiye.
Mid Kenya ah iyo mid dibadda hayaa, labadaba waan hayaa.
Manaal caawa dee joogto, Manaal soo dir. Ima soo dhicin.
Aniga iisoo dir, keyga haysaa, anaa kusoo diraa.
Aaw Manaal, maxaa ku dhacay iyada? Manaal lama joogto miya annaga?
Manaal Cabdalla Buurina isku dhegan yihiine, dagaal culusay ku jirtaa.
Wayna saaran tahe.
Faraanta u gelinayo.
Way saaran tahe.
Faraanta u gelinayo, madaxa ka shuminayo, hees jeceela u qaadayo, soo qarxiyo.
Intaas ceeb miyaa marka?
Intaasay diidan tahay marka, si uu iisoo qarxin karaa. Daraamada dambaan ka dhiganaynaa, xaysiiska dambe maxkamadda.
Waaya, Bushiin nambarkiyaa sugaynaa.
Daahir, adiga xitaa hadda inta waa kugu soo diray, fiiri.
Meeshaas.
Adi soo see nambarkaada ma haysaa?
Keyga soo dir ku dheh.
Luuqa fiiri soo.
Luuqa haddaa soo dirta ka koobiyey Daahir, koobi ku dheh. Daahir oo arrinkaaneeta waa in Sweden dhexdiisa qof dil iyo kufsi la isugu daray talxiil.
Luuqeeda bareefaday ku jirtaa, WhatsAppka ku soo dir ku dheh.
Ma arrintaa
Oo caruur ahaa haddana.
Waxaan hadda information xitaa ku hayaa maamada ee gabdhaha ka hadlaabay. Waxaa kaloon ku hayaa
Uqubada gabadha yarta aa ku dhacda, uqubada gabadha yar.
mataqaanaa. Waxaan kaloon ku hayaa cunugkeeda in la xiray.
Daahir, haddaan kuusoo gudbinaa, haddaan kuusoo gudbinaa.
Hadda habaree nala shaqey adi waxaa horta inta i timaadid
Ayada iga qaban weyday, habrir, ayada iga qaban weyday.
intaa soo qabsataana meelo kale hadda la sheekaysanaysaan. Wixii markaa inta la saarantihiin ila shaqeeya kiiska maxkamadda markuu socdo.
May suuliga aada hadda, suuliga aada hadda leeba kacee.
Haye haye.
Ilmihii aa dhibaato uga dhacdaa la dhahay.
Haa, cunugna waa laga xiran maqle, hadda cunuga ka xiran maqle.
Walaa uqubada gabadhan laga galay talxiil, kufsi, dil, xaqa lagu seexanaa ma daboolmaayo. Xaqa ha wuu soo daahi karaa laakiin ma daboolmaayo. 10 jir.
Ah, taas waalid uma qalantaba akhash wallahi billah.
Mid borgargan maxaa laga wadaa? Mid borqan maxaa laga wadaa?
Ii soo dir.
Mid borqan maxaa laga wadaa?
Khuy moorkhan miyaa laga wadaa?
Mid booriya waa dhalashada waa anaa Sweden joogay, haa.
Mid booriya, mid booriya miya?
Haa, mid booriya waa sharciga weyn waa.
Waa sharciga waaye, baasboorka weynna waxaa la dhahaa Spanishka matforia.
Ma ogaa karto dee waxay tahay iyada ma ogaa karto. Adaa lagaa rabaa qofka qofka hoos igala socdow.
Marka
Adaa rabaa hadda ku feemgaray sharciga weyn haysataa.
ama makuusoo baaraa dar daqiiqad la isii, anaa kuusoo baaraaye 20 minutes wax ka yar.
Ah,
Aa inay baasaboor haysato fiiriya iyo inay deganaashihii kusoo kaxeeyeen.
Magacaaga oo wadanka ii soo qor, mataqaana magacaaga?
Kolley xilliga la celiyey 5 sanay joogtay.
Haa, waxaa dhan 20 minute le bas intaan
Xilligay dhalatay haddaa soo ii soo dirto bashuu nambarkeeda waa fiiri karaa.
maya waxaa dhan anaa soo wada saaraya kursiga kombyuutar kale gelinaa bas intaan guriga ku tegaya le bas.
Okay. Haye. Haa, haye.
Maadaama hadda guriga joogo, adreeskii hore everything complete anaa soo wada qabanayo.
Haa wasiir. Haa wasiir. Maya, midbooriya qole waxay isoo qortay midbooriya miya gabadha? Bushin marka maku soo diraa marka? Aa maya maya. Hoos u dhamay maxaa hoos ugu dhamaynaya ayagii hadday gabar yar oo maskiin ku sameeyeen iyo bini'aadamka mogt kibir lama rabe. Nin gabadhiisa raba in waxa lagu sameey maa jirto, horey la gelinayo, guriga lagu qarinayo, la tahriibinayo oo lagu kubsanayo, isku dhexda lagu kubsanayo.
Hadda toban iyo dhowr sanay gabadhaas maqantay, ogow. Haye haye.
Adeer Daahiro, xitaa bashuu nambarkeeda kamuunka haddii la geeyo meeshay degan tahay toosay u ogaanayaan, ma fahanta? Way caawinayaan xitaa.
Laakiin dowladda Sweden ma weydiisa miyaa dadka caruurtii mee ma la dhaho?
Waxaa la leeyahay waxaa la soo baraa qofka hadduu shaqeeyo uu dhaho waxaa
Maya, waxaa laga yaabaa in la dhaho waalidkeediiyaa la helay oo la afqaateen.
Xitaa gabadha ayadoo yariisa hadday 3 sano Sweden joogtay, sorry, okay.
Abos.
Haa, gabadha ayadoo Sweden 3 sano hadday joogto sharciga weyn saasayba ku haysataa, ma ogtaa? Xaqay u leedahay. Soo ka weyn way haysataa, wayba kusoo bixi kartaa xitaa.
Waayo ka badanay haysad ay joogtayba waayo
Haa, 3 sano cunuga 3 sano kadib wuu qaataaba sharciga weyn.
5 sano ay ku joogto markii laga soo wadaayay, 14 sanona way kasoo maqantay, isku dar 19 sano.
Haa, way leedahay kan weyn way leedahay. Marka 3 sano kadib cunuga xaqu u leeyahaaba sharciga weyn Sweden. Midda kale xitaa hana haddii lala hadla hana way ka warqabtaa waxa dhan.
Waxa wax qurminaya dhanba waa qariya, waa qariskaas. Dhibaatada dhanba qariskaasay ku timaadaa iyo hoos u dhaqa iyo dadaboolka. Dambi ay u jeedaan ay daboolayaan dadkaas, sharaftay ka dhimanayaan. Honor killing la dhahaa waxaas.
Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatuh. Daahir, waxaad samaysaa barnaamijkaaga buuxa ee full anaa.
Magacaaga soo qor, soo qor.
Mulki, magacaaga siduu u qoran yahay iisoo qor hadda.
Manaala, waxa dhan waa kuusoo qoray, nambarka iskuulka, xaafadda, waxa dhan fiiri.
Inaad dhimataa lagu diiwaan geliyaa laleeyahay meeshaan maa qaarnay been haytaa. Okay.
Daahir waa kuu soo diray, fiiri informationka buuxo.
Okay.
Daahir.
One minute.
Okay.
Hal mar suga. Ina la waraa dad xaasidinaa jira adduunyada. Waraa adduunyada ammaan ma hayaa, adduunyada ammaan ma hayaa.
Daahir, weliba saasay tahay intii layla soo xiriiraa la rabo gabadha in afgembi lagu sameeyo, ka waran?
Oo waa la ii sheegtay oo lagu yiri hoos loo dhigo.
Haa, nambarka ma bixin, waa diideen.
Hana ii mobile. Kaabsida uda hurda sug aan ture.
Soo qabanaa u degaa. Soo saar.
May kaafiso way soo jeedaa, caadi boos kalaa noo banaan.
Watanaa Firdowso soo wacaysa. Ninkaadii hal mar. Hala soo qabto. Hana watana.
Hana private ahane soo qaba la ahe.
Qaban karo geestigaa buuxo, Geestigaan dadka ka daadina.
Waa soo qabtay. Waa soo qabtay.
Okay waay, laakiin ma muuqato.
Soo qabat.
Ah.
May mala soo qabo, geestigaa buuxo.
Haatanaa weli fiyooraha tuuraysa. Anigana ani ma soo qaban karo.
Hadda u diray.
Hadday soo korto haa. Haa, hana soo dhawow sister.
Ubaxay, waa ku salaamay xabiibtii, dhammaantiin waa idin salaamay jidaa marow
Waa fiicanay. Gabadhan kiiskeeda hadda kor ahaan ma gashay?
Waa kaa qaadnay.
Gabadhee?
Gabadhan.
Magaceeda, gabadha magaceeda sheeg, Daahir.
Isu sheega, idinku wada hadla.
Hana waa ku salaamay.
Hadal gabadha.
Ayada weydii, hana hadda ka hor ma la kulantay?
Hana waa ku salaamay.
Yaa hadlaa? Codkaa waa iga laciibis, waa dheeraysanaa. Sig Daahir, codkaa dheeraysanaa. Ha, waa ku maqlaa.
Haa, hana hadda ka hor kula soo hadlay, laakiin sanooyinaa ka soo wareegtay, ma fahantay?
Intee igala soo hadashay? Maxaa rabta in laga caawiyo?
Wiilaa igu kaasoo xiray, waa kula soo hadlay. Waxaa ku dhahay gabar xaggaas Sweden laga soo celiyaa ahay. Marka waxaa igu dhahday waalidka ila hadalsii haddaa rabtid inaa arrintan kaa caawiyo. Waxaa ku dhahay waalidkay raali ma ka ahan inaa aan Sweden ku laabto. Waxay tiri waaye hadday saas tahay ma ku caawin karo.
Of course, waa ku dhahay, waa xasuustaa Daahir. Sababtaa u dhahanaa kuu sheegaa. Gabadha hadda meeqaasinay jirtaa? Meeqaasinaa jirtaa habar yar? Sanadka meeqaasinaa jirta waagaas?
24 aa jira hadda.
Okay, isugu tifuu uuraatee maaho oo hurgama dhubdhubona waqtiga ay soo wacaysa meeqaasinaa jirtay?
I think 2018kii 19kii meelahaas ay ahayd. Waxaan jiray 18 sano.
Okay, Daahir Cali soo dhawaaw. Waa i maqashaa maaho?
Ha.
Aniga dadka markay ila soo xiriiraan waxaa u baahanahay starka babis. Waxaa la dhahaa starka babis, waxaa la dhahaa cadeymo adag. Qof keligii socdo waa laysoo celiya, aniga ma yeelayo. Qofka waa in uu ehelkiisa keensadaa. Ehelkaaga dad baa kaa soo horjeeda, dadna way kula hor inay Yurub timaadid.
Halkaas igu celi. Waxaan la hadlayay maamo Firdowsa. Waxay tiri wixii dacwo ii qaba Sweden aan joogaa ha isoo dacweeyo ay tiri.
Okay, waraa kuu sheega haddaa ku fahansiin. Ma maqasha, Daahirow?
Ha.
Waxaa ku dhahay ani qof markuu ii ima dad waa soo celiya, you know inaan dad soo celiyo badan, dadna waan soo celiya, waa caawiyaa. Qof keligii markuu ii imaado oo weliba dhalinyaro ay tahay, uusan waali la jirin oo walaal la jirin oo ehel la jirin, oo keligiis markuu ku soo waco uu ku dhaha Soomaaliyaan joogaa, baasaboorkaa laga qaatay, kanaa laga qaatay, kanaa laga qaatay, qofka waa in aa heshidaa raad raac. Qof aan raad raac haysanin, aniga waxaa ku dhaha gabadhan qof faamiligaaga ah, ehelkaaga ah, tolkaaga ah, faamiligaaga dhankaa ma soo horjeedi karaan.
Haye.
Same maxaa lagu dhahaa? Ii sheeg Daahirow. Waxaa jira hadda gabadhaanayto waxaa laga yaabaa qof habaryar u ah ama waalid u ah ama hooyada xitaa ila hadashay waa dhahay.
Okay, dhegeyso, dhegeyso, Bushiin nambarkeeda haddaan hayno.
Fiiri, hadda isaa lagu soo celin karaa, soo ma rabtido?
Aydan maa gabadhan waa la sefiir. Gabadhan waxay ku tiri kow, waxay ku eedaysay, waxay tiri ninkeeda habaryarta ninkeeda Xasan Shiddo ayaa i kufsay tiri.
Dee waxaasoo dhan igalama hadlin, hadda igugu horreyso.
Markaan habaryar u sheegay, dhegeyso, markaan u sheegay tiri habaryar wiilkeeda toorey ugu dhiftay oo halkaas ii geliyey.
De haye,
Markii toorada lagu dhiftay waxay tiri isbitaal la ima geeyin, gurigaa laygu dhex daweeyey, waa lay qariyey.
waxaasoo dhan ani ma ogeynta, ani hadda afkaaga igugu horreyso. Haye,
Marka guriga laygu dhex daweeyeyna waxay tiri waa lay qaaday, waxaa la igeeyey Kenya, hooyadaa la ii geeyey.
caddaymahaas ma haysaa?
Markii la ii geeyeyna waxaa lagu yidhi gabadhan 10 jir waaye, kalaabaan ka celi weyey, nimankay la socotaa, gabadhaada haysaa lagu dhahay. Okay, another rumors waxay dhaheen Sweden waxaa loo sheegay dowladda in gabadha qarax ku dhimatay.
Acuudu billaahi min caddaymo ma haysaa? Inaa gabadha waa fududahay. Fiiri, baashu nambarkeeda soo ma haysiinoo?
Ha, waa kuu soo dira, hadda kuu soo diraa.
Maxaa lagu dhahaa? Waa iisoo dir. Waxaa samaynayaa baasboorkeeda waxeeda ma taqaanaa?
Beeshay nambarkeeday hadda heshay. Mida kale gabadhaan hano.
Waa la ii keenay safaaradda.
Isagu waxaan kuu sheeg habar yar.
Markaas tagaa u sheegeen, waxay dhaheen wuu saxan yahay, 10-ka nambar wuu ii saxan yahay.
Okay, sababa safaaradda ku caawi, safaaradda ma tagtay, habar yar?
Safaaradda Ethiopia waa tagaa bar aad ay ii dhibeen nimanka safaaradda, aad ii dhibeen oo doollar hadaa qabsada 6 bilood 5 bilood ii dhigayaan, warqadeeda ii gudbinaynin. Ninka cadaanka ah xataa waxaa ku dhahay ninkiina idinkan ila hadlo ma rabi, ninkan cadaanka rabaa inaa la hadlo. Ninkii inta u tagayna waxay ku dhaheen gabadhan waxay tiri madow inaa la hadlo ma rabo.
Baasha waa fududa, balan fiiri habar, ballan waxa kaaga sab Fiiri Daahirow, ballan waxaa ugu
Hanay. Hana fiiri bashuu nambarkeeda hadday hana fiiri bashuu nambarkeeda hadday ku siiso 3 sano ka hor, 10 sano ay ku gaarto, baasaboorka weyn way leedahay, waa lasoo celin karaa, ma fahamta?
Fiiri, war dad fiiri, gabar hadda ka hor oo reer waqooyi oo Denmark laga, Denmark oo wadanka adduunka ugu xun, gabar laga celiyey Saynab la dhaha, qofka xasuusta sharciga ma lahayn, xitaa sharciga usoo saarnay. Marka gabadhan waa fududahay, Nairobi ayaa wax walba ka fudude. Gabadhan Daahir, Nairobi keen pashu nambarkeeda hadda waa isoo dirtay beriyaas. Nairobi ay joogtaa. Sifaaraddan ballan ugu samaynaa marka sifaaradda Sweden ballan ugu samaynaa.
Nairobi joogtaa.
Midda kale ahaana kufsigii kadib mididii lagu dhufto way la suuxdaa gabadhaas, dhiiggaa gudaha
Waa ka cadeemo ma haysaa marka gabadhan waxaas lagu kufsada? Cadeemo ma haysaa?
Dhaawiciyaa ku yaala, dhaawiciyaa ku yaala.
Hal mar siiya boqorow. Hana waa ku salaama qaali, waa ku salaama hana boqor walaashay.
Waa kaa qaadin adeer macaan.
Wiilaa yiri halay soo qabto la dhiganaya iskuulka gabadhan oo qadka ku jira.
Daahir Fiiri Daahir, bahasha waa fududahay.
Ma wataa wiilka Magaciisa magaco wataa?
Halay soo qabto wiil, lambarkiisa hadda kuu soo diraa boqorow. Waxaan screenshot ka soo qaadaan ku dhahay waa aniga soo qor wiilow, intii meesha aan saarnayn oo dhan uu aniga teleefon igula hadlaayay. Soo qabo, wuu yaqaanaa ilmaha ka waaweyn ee iyadaba iskuul buu la dhigi jiray. Soo qor aniga weeyaan.
Daahir, mi maqashaa? Daahir, waxaa sameynaa sifaaradda email u diraa, waxay igugu soo jawaabto forward baan kugu soo sameynaa, emailkaaga waa hayaa.
Okay.
Okay, laakiin waxaan rabaa Daahir, waa ku soo waca si gooni inta ma ka wada hadlayna, si gooni aan kugu soo waca hadda intaan ka taga waa ku soo waca, iga qabo muudna gal ay ciao.
War salaamu calaykum aan islaam. War Daahirow, gabadha bishu nambarkeeda haddaa haysid beri subaxi annaga caawin karnaba ee waxaasoo dhan dhab tahay. Wax weynba mabaa safaarad inay tagto ma u baahno. Waxaa loola xiriiri karaa qolada sooshiyaalka, la dhihi karaa gabadhan dhibaatadana soo gaartay, bashuur nambarkeedana waa kaasaa, taleefankeeda keenaysa, ayagaa la xiriiraya. What qof Sweden intaasoo baxan loo geysta maba dhici kartaba oo qof dumara.
Magaca soo baxaya sheega, magaca ku qoraya, ii soo qoray.
Magaceeda iyo bishu nambarkeeda Daahira ii soo qor, anaga taleefankeeda beri subax anigaa meel garaynayo. Wax weynba maba ahaba.
Absolute, sax waaye, sax waaye habar.
Absolutely, ha, anaa beri caawinayo tomorrow, wallahi anaa caawinayo gabadha. Taleefankeeda, bishu nambarkeeda, magaceeda keen. What are you talking about?
Wacaya ayakaa xitaa seef.
Ayagaa xiriirinayo. Ma la ogolo Sweden qof la kufsi ah. Bismillaahi raxmaani raxiim. 25 daqiiqa waxeeda ku kala tuurmaya. Sweden lama ogola in qof dumara la kufsado.
Safiyo Cukaash, adeer, gabadhan way diiday xal tolnimo, way diiday hoos ilaa shalay iyo doraa dubla soo hadlaayeen. Waxaa la yidhi annagaa la hadli doona nugdaa, way isqarisay, taleefonka waa diiday. Gabadhan sharciga lala tiigsada maahane.
Dhegeyso, waxay tiri aniga maba waxaan u joojinaa ma ii soo qoraysa, halkan ay ka dagaalamaysaay. Male bushuun numberka ama 99 ku jirin, bushuun numberka ama 99 ku jirin, ama bushuun numberka ama sax ku yahay 1908, ama sax ku yahay uusan 19 99 ahayn.
Adeer Daahiroo, xaafaday degnaayeen gabadhan haddaa og tahay bes kamuunka ayada degantaha la weydiinaa, la bashuu nambarkeeda markii la geliyo gabar yar gurigood ma ku nooleed? Haa, ayakaa soo saaraa xitaa bashuu nambarka, wax dhiba ma lahan. Soo gabadhaas ma dhimanaa la leeyahay maanta.
War xataa Ninka xataa gabar la ninka canug la dhashana waa la tarxiilay, ninka canug la dhashana waa la tarxiilay oo Ninkeeda.
Daahiro. Iskaad aba hawr iskaad minihetarka geli hadda inframqoonka gabadhan wuu kuu soo boodaaba asagoo af Ingiriisiya. Hadday bashuu nambarkeeda sax yahay, inay dhimatay, inay nooshahay, haddaa ogaan karnaa. Iskaadkaa lagu qoraa, soo wuu kuu soo baxa. Haddaad darees leedahay, taleefonkii ugu dambeeyey, meeshii nolosheeda ugu dambeysay. Wax oo Sweden ma aha meel dadka kala qarsan ma aha, meel oo wax qarsoomaan ma aha. Annaga basho nambarkeyga hadda haddaan ku siiyo waxaa heli kartaa waxaan dhalay iyo meeshaan joogiyo nolosheeda dhana ku qoran iyo shaqadeyda, haddaan dhinto, haddaan nooshahay. Sweden maaha sida wadamada ad adag ma aha ee dhibaatooyinka laga maray in qof noloshiisa la helo.
Habar, teleefoonkaaga haddii lahaayo xitaa guriga intuu ku nool iyo adreskaaga intuu guri waxaas
Absolutely, waa ogahay waxaasoo dhan ah. Sweden way fududa. Midda kale, gabadhan waa la kufsadaya. Acuudu acuudu, Sweden waxaas ma u maqli kartaba. Way safety dhibaato walaahi. Alxamdulilah, wadanka ugu fiicanaa haysanaa.
Kufsi iyo qof la dhibaateeyay iyo jirdil lama ogolaa. Soo aniga hadda Daahir ii dhiib, maba loo baahno war dheer. 5 daqiiqa anaa kuu kala tuuraayo beri subaxii, anaa kugu soo xiraayo qolada, maxaa la yidhahdaa, booliiska iyo maxaa la dhahaa iskaadka iyo kulli. Wax qofka bulshada nambarkiisa dilaya dhibaato maba jirtabo. Soo fuudha hawshada ya.
Safiya barsada, Safiya barsada guriguu ku kufsada adooga sida la sheegay wiil.
Waxaas cadayn ma loo hayaa? Ilan qofka aniga khataraa ku geli kartaa moogtaan waxyaabahaas qof ku eedeysid adoo cadayn aadan haysanin. Oo mar haahe cadaynaa la rabaa, sheegta wadankaa lama qoro, waa la baaraa, laakiin ayagaa baaranayo waqtigay sheegaysaa.
Waa siday sheegtay inanta yartaa gurigaa lagu mashaafeeyey.
Habar yar, haddii lagu dhaha xitaa gabadhan qaraxay ku dhimatay ee nooshaa xitaa waa been, soo moog.
Absolutely. Marka basho nambarkeeda waa muhiim inaa maaragtay safaarada tagta iyo waxaas ma u baahno, qolada socialka loola xidhiidhina.
Marka gabadhan waxaa la yidhahdaa Safiya, gabadhan hadda kiiskeeda waaba la tirtiraa la dhahay, laakiin de gabadhan horta hooyadeed waa Duduble.
Laakiin sheekada run ma taha, qabiilka naga daaya.
Hadda gabadha isoo wacday, hooyadeed Duduble waaye, gabadha ayeydeedna Ibadhaalo Cayr waaye oo
Ubaxay waa qabiil u jeceshihiin.
Ma jeclin, laakiin gabadha dee dadkii in ayaheediyaa soo kusoo wacaya soo maaha oo ehelkeedii ahaa.
Naga daaya qabiilka, caadi qof shaqsiya uga hadla please.
Maya, qabiil laga hadli maada gabar.
Maya, Safiya caadi waa lagu qofkiyow ka dhasha waa la leeyahay, waa dhib ma.
Maanta markii horeba
Haye, hadda Sweden waxa isugu dhiibneen baaba laga yaabaa, waay marka loo sheeg sheegaa.
fiiri, gabadha dadka ehelkeedii soo wactamaya, ayagaana kuu sheegaya in ayihii ayeydeeda noo sheegeen.
Leyla oo salaama qalbi. Maya, ani muhiimadda waxaan u arkaa wadamadan qof walba qabiilkiisa kuma joogo, majority qof walba qabiilkooda ku joogo. Qabiilka inta dhulka dhigtaan qofka caadiyan professional ahaan dowladda loogu waco, ha lagu caawiyo. Aniga taasaan qaba, waayo Sweden badanaa dadka Duduble iyo Habargidir kuma joogaan, dadka abeesooyin bay sheegtaan iyo masas. Marka qabiilka inta dhulka dhigtaan gabadha aan caawina, ma fahanti? Filim kalaan ugu furinina meesha TikTok maaha, dowladaa maraynaa, soo ma garanina.
Safiya xal way diiday, xal godkeeda biyaha ugu galeen waa saddex beriya.
Gabadha maxaa hadda ayada diidan tahay, adinka maxaa in waalaay? Marka ani ma fahansana sheekada, iga dabageeyey horta.
Habar yar, gabadha ma diideyse, waxaa diideysa habarartii ay la joogtaa diideysa, gabadha way rabtaa.
Habaryarta marka ayada qofkan dhibaataysan maxay shaqaha ku leedahay? Aawo hooyadeed?
Waa qofkii tarxiilay weeye.
De marka habaryarta iyo dowladda is arkayaan hadday dhibaato u geysatay wax saxa laga keeno.
Habaryarta xitaa hadday ilmo yaryar haysato waxaa u roon inay kiiskan iska xirtay gabadha soo celisaa loo qaataa. Wallaahi.
Gabadha hadda Soomaaliya fiiriya horta mashaakilka xogta sida saxda haddii loo ogaado, gabadha caddayn u haysato, jirkeeda ay ka muuqato. Hadda socialka waxaa loo sheegi karaa gabadhan wadanka laga tarxiilay, dhimasho lagu yiri.
Ani dhaawac jirkay ku yaal ilaa hadda wuu iga muuqda, waa la xanuustaa haddana ani keligay meesha ma joogiye.
Safiya gabadha weydii, waa taas kula hadlaysee, gabadha la sheekay.
Ani hadda habaryaashay hadda qolka hoos joogaan oo ehelkeygaa joogaan oo waa lala hadli karaa, waa la wareysan karaa, wax beena ma jirto.
Habri waa lagu caawinaaye, kamuukee ka tirsanayd mataqaan?
Ani waxaas ma kasaayo, waa yaraay.
Okay. Iskuulka xataa mataqaan inaad dhiganaysa ama foosha iskuulanki?
Habar yar, kamuunka waxaa lagu ogaan karaa.
Maya, magaalada iyo xaafadda iyo iskuulka waa aqaana aniga.
Maya,
Filka foosha iskuulanka magaciisaa sheegaysaa muhiimadda. Haddaa yareed foosha iskuulana dhigan jirto maahano?
Maya, hoosh iskuula maa 10 sano jirta iskuul ay dhigataa.
Iskuulaa dhigan jirta, iskuulka magaciisaa sheegaysaa, dee registerku ku jiraa mogta iskuulka muhiimadda.
Maya, ani Sundsvall joogay, magaalada xaafadda waxaa la dhahaa Kalmarvagen, iskuulkana Grönholm iskuulaana la dhahaa.
Bese kamuunka ka tirsaneedaaba taqaana, adi culays badan ma jiro, kamuunkaaga laftirkiisaa lagu wacaa, ma fahante? Bashuun nambarkaagana lagugu raadinaa, qolada socialka laguu sheegayaa inay dhibaatadaas kugu dhacda. Habaryar iyo eedii abti uma baahnid wadankan qofna qof maaragtay. Sundisfaal annaga waa waqooyiga, annaguba naga tirsan yahaba, ma fahante?
Manaale ii soo dir magaceedoo saddexan xitaa kara.
Ha, green school aanay dhiganaysa. Marka habaryartaa kaba baxba doodeeda, haddiise iyadu hadda aynan rabin, haddii ay dhab tahay dhibaatadaas inay kugu samaysay, kamuun Sundisfaala lagu wacaa.
Habarina hadda guriga soo gala, magacaaga saddexaad ii soo dir marka gurigaan galayaa.
Hadalkoo kooban, buuq badan ma u baahno.
Daahir, ii soo dir magaceeda saddexaad.
Sundisfaala lagu wacaa, kamuunka socialka lagugu xiraa, khalaas. Inkastoo aadan hadda, meeqa sanaa jirtaa hadda?
Gutufo waa dhahaa 22 sano.
24 waa fugsan weli, laakiin under age-kay ku jirtaa.
No matter what.
Leedahaaba habar mar kasta sharciga xaq.
Xaqay leedahay, ha, xaqi kufsiga iyo.
Okay, gabadhan waxaa laga rabaa inaa iisoo dirtaan warka badan yareeya, magaciyaa laga rabaa, magaca sheega.
Fardowsa Nuur Fiidow.
Shaqaa la wadaa. Magaca magaca soo qorto, magaca iida la yidhaahdo gabadhan, magaca ay ku joogto Sweden soo qorto.
Magaca ay ku joogta gabadha
Waa kuu soo qoray wixii dhanaa macluumaadka.
Yaa ii soo qoray? Hadda waa kuu soo qoray, wax ii soo qor male.
Soo qoray Manaal.
Buuxaa kuu soo qora, fiiri Daahir.
Manaal abaay macaane u dir.
Mar horaa u diray, isaan fiirin.
Haddee Manaala ii soo dirhay, anigana hadda ugu soo galay.
Hadda adna waa kuu soo diray, fiirso WhatsAppkaaga.
Okay, one minute.
Waraa shaashada garaaca oo shaashada garaaca 500 kan ku tuura bal iyo ka badan. Sheergaray asxaabay.
Ilaahay ha ku caawiyo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa looga digayaa dadka dadkooda inta cuna fogeeyo, dhibaatadaana dhici doonta hadda miidiya jiro.
Ninkeeda ay kufsaday dhahday.
Subxaan Allah, ilaahay ku qaadde, ilaahay ku qaadde, ilaahay maskaas hoos dhali. Muxuu gabar yaroo waalidiyaa ka kufsanhaya inta ilaahay habar cad.
Barsaduu ku kufsaday markay dacwotay wiilkeedaa midigeliyey, wiilkeedaa la yidhi, wiilkeeda gurigana waa ku daaweysay, waa ku shafashafaysay. Fardowsa Nuur Fiidow soo bax.
Linköping, intee la dhahaa Linköping?
Sweden ay ku taala.
Intii shopping waa la yaqaan, waa magaalo weyn waaye. Nuur Shopping u dhow meesha baasaboorada laga qaato.
Marka
Hana baraanta soo qabo private.
Hana soo qabo.
Sandisfel iyo isku meeshiya.
May, Sundsvall waxay ku taalaa waqooyiga, annagay noo dhowdahay, annagaa derisnahay.
Gabadhaas Meesha degan Sandisfel waaye.
Sundsvall annagaa derisnahay Daahir, waa magaalada nagu xigto, naga koreyso.
Okay.
Meeshaa sheegay sidii Sundsvallna iskuma dhowo, yaa midtii Isfaariya waayo Sundsvall waa.